Iyadoo guud ahaanba deegaanada Somaliland ay ka dhaceen dibadbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada UK oo dhowaan uun ka dooday qadiyadda Somaliland iyadoo la horgeeyay baarlamaanka UK, ayaa deegaanka Arabsiyo ka tirsan gobolka Gabiley waxaa isu soo bax ballaadhan ka sameeyey boqolaal dadweyne oo ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Arabsiyo, waxaanay shucuubtooda ku muujinayeen sida weyn ay u taageersan yihiin qadiyadda Somaliland iyo baarlamaanka UK oo ay ga mahadnaqayaan in qadiyadda Somaliland ay horgeeyaan baarlamaanka UK. Waxaana banaanbaxan ballaadhan ee lagu taageeraya qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsi raadinta Somaliland bulshada halkaasi kula hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Arabsiyo oo halkaasi si weyn ugala hadlay bulshada iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba muujiyey sida wanaagsan ee ay ugu mahadnaqayaan baarlamaanka UK iyo guud ahaanba waddanka Britain.
Odhanayaa thanks, thanks, waad mahadsan tahay keliya, waad mahadsan tahay keliya. Waa inaynu gaadhsiinaa 100,000, 200,000. Haddaynu reer Somaliland nahay, ninkaa inoo dadaalaya waxaa lagu odhanayaa ee magaciisu halkaa ku qoran yahay, Facebookyadaad ka helaysaan, waxaad ku odhanaysaan thanks keliya, thanks ama like baad siinaysaa. Waxay noqonaysaa guul weyn bay noqonaysaa. Waa inaynu sidaa yeelno.
Oo aan dhididka u hurno. Dhididka, dhidid baanu shubaynaa maanta. Dhidid, dhiiguma shubayna maanta. Maanta dhidid baanu shubaynaa. Beritoole hadday nagu kadibnana dhiig baynu u shubi. Waddankeenna inaan difaacanno ayuun baan idinku buurinaya. Anugu waxaan idin leeyahay waddankeenna aan difaacanno.
Reer Somaliland dhammaantood oo madaxdooda u horraysa halkan baan ka salaamayaa. Waxaynu u taagannahay waxa weeyaan inaynu muujinno shucuurteenna ku aadan dadaalka caalamka ka socda iyo baarlamanka Ingiriiska oo ictiraafka Somaliland la hordhigay, meel fiican iyo si qurux badanna uga hadlay sida ay u mudan tahay Somaliland in la ictiraafo, una hadlay xuquuqda dadkiina maanta ay hortaagan.
Waxay weeye walaalayaal, maanta waxa laydinku yeedhay ee maartay maana banaanbaxa loo sameeyey loo sheegi maayo qof doqona, qofkii nini wuu garanayaa. Waddankeennani walaal dhibaatooyin badan buu soo maray iyo marxalado badan ayuu maanta soo maray. Maanta Ilaahay mahadii waxaanu taagannahay maalin xooga oo aynu maanta Somaliland cageega ay isku taagtay. Maalin cageega isku taagtay ayaanu maanta taaganahay. Cadow kasta hadduu isxoogado maanta, hadduu wax walba sameeyo, Somaliland waxba ka qaadi maayo.
Maanta muujinta aad muujiseen sida caalamku inoo fahmay, uu inoo ogaaday, uu Farmaajo uga warroon yahay. Ilmaha yaree Ingiriiska ah ee Yurub jooga ayaa Farmaajaha dal baan xukumaa, dad baan xukumaale ka warroon. Taariikhdeenna sida u dhigdhigeen habeenkii dhoweyd ilaa awalow aakhir, maalintay dalkaa yimaadeen, maalintay ka tegeen, maanta aynu maaragtay aynu qolo maaragtay aynu isfara saaray dagaalkeennii. Ilaa waxaa ku jira diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa Hargeysa duqaysa baa ku jirtay.
Iyaguna Soomaaliya kama doonayno inagu inayna ictiraafaan. Horaa laynoo ictiraafay 60kii, sidaasaynu ictiraaf ku qaadannay. Waxa weeyaan weligood baa inaga daba qayliyaan sidii dacwadii iyagay u taallaa, laakiin innagu waynu dhisannahay. Nabadgelyada iyo horumarkeena inaynu adkaysano baan doonaynaa. Dhammaan waad salaamantii bulshada reer Arabsiyood, carruurta iyo dugsiyada iyo maamulayaasha soo bandhigay taageerada ee iyagoo musaacid halkaa taagna, aad baan ugu mahad celinayaa. Guul baan inoo rajaynayaa Ilaaha idankii iyo ictiraaf degdega.
Iyana waa mudaharaad, waa laba jeer baynu maanta jawaabaynaa. Jawaabi waa ta hore oo waxa weeyaan taageeradii doodii baarlamanka ee xildhibaanada qaarkood keeneen. Aad baynu u taageersanahay. Cid kasta oo qadiyadeenna ka hadashaba qiimo gaara inoo leedahay, waynu hambalyaynaynaa. Waxa kaleynu iyagana aad u taageersanaynu, aad u hambalyaynaynaa dadweynaheenna reer UK ee waagu ugu horbariyey maxay hayda yeelin baarlamaanka hortiisii gobolkuna ugu dhacay jir oo joogaan leenahay.
Somaliland baanu nahay, calankayaga tawxiidka baanu ilaashananaa. Maanta maaha maalin macaarid iyo maxaafid lagu wada hadlo, waa maalintii Somaliland hareeraha la iska qabsan lahaa, cadowgeennana aynu iska difaaci lahayn. Ciidanka Somaliland ha noolaadaan, ciidankeenna qaranku meel walay joogaan ha noolaadaan, amnigeennana aynu ilaashanno.
Calankeena daalacay dabiici qur-aankiyo diinteenna lagu dhigay kulmikii ku keene inuu dumiya rabo.
Qasabna lagu soo saaro. Idinku idinkoo qadiyaddiina muujinaya ayaad bacadkaa taagan tihiin. Ma aha maanta maalin siyaasadeed, waa maalin qaran oo aynu ku muujinayno shucuubteenna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo u mahadnaqaya mooshinkii ay keeneen baarlamaanka Ingiriisku, xildhibaanada baarlamaanka Ingiriisku, qadiyadda Somaliland, sidii loo ictiraafi lahaa Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigu waxaan ahay maanta kuwa ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaanan ahay kuwii aan garanay wixii la soo maray iyo waxaasoo dhanba, laakiin qisaskaannu ku hayno darteed waxaannu caddaynaynaa inaanaan Soomaaliya iyo dhinacay naga xigto mooyaane aanaan aqoon kale u lahayn. Calanka buluuggaa abidna aanaan arag, arkina mayno. Halkaasaanu taagana, ma arki doonno. Waxaanu nahay 30 jirro iyo wax ka waaweyn. Waxaannu taagannahay Somalilaannimo. Maba naqaan Soomaaliya, waxaannu u geysanaana ma jirto, waxay noo geysan kartaana ma jirto. Annagaa cududa waddankaa, annagaa ilaalin doonaa. Hooyooyinka iyo odayaasha maanta hadlayey ee caddaynaya wixii ay u soo mareen waddankana waxaannu leenahay ku seexda oo ku soo toosa intii aad qabateen inaannu halkeedii ka sii wadi doonno, halkaana ay taagnaan doonto.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.